War degdega: Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa qarka u saaran inuu ka dhex qarxo dagaal xuduudeed dhiig badan ku daato, iyadoo ciidamo ka kala socda labada dhinac ay maanta ku sigteen inay foodda isdaraan, laakiin si dirqi ah loo kala qaaday. Waxaa la isku hayaa degmo la yidhaahda Shaxda oo ku taalla xuduudda labada dhinac. Haddaba maxaa dhacay maanta? Meesha la isku hayayaa dega? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay dhinacyada oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo inuu doonayo inuu dhinacaasi xoog uga qaato dhinaca kale. Goobta halka ay ku taallo, cidda degta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxa maanta dhacay ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Puntland ayaa sidoo kale war ka soo saartay wixii maanta ka dhacay degmada Shaxda. Waxaan soo gudbinaynaa maxay ka tiri Puntland, SSC qudheedu maxay ka tiri arrintan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay xiisadan soo cusboonaatay ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Laakiin ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiiba arrintan maadaama ay tahay mid xasaasiya. Raggii walaalaha ahaa ee wada dhashay ee shalay safka qura ku wada jiray ee hiil Harti ku dagaalamayay, in markii libintii loo dagaalama la helay iyagii isku jeestaan oo ay meelo isku qabsadaan, maxaa arrintan ay ka dhigan tahay? Maxaa saxalku noqon karaa? Qaybta hoose ee faallada ku reeb aragtidaada iyo waxaad ugu baaqayso labada dhinac ee walaalaha ee wada dhashay. Muuqaalka like saaroo meelo fog gaarsii si dadka ay u arkaan, islamarkaana walaalahan baaq ugu wada diraan. Sidoo kalena halkan kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa soo cusboonaatay xiisad u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Puntland. Iyadoo markii horeba ay jirta xiisadan ayaa hadda maanta waxa ay noqotay mid xasaasi ah oo xitaa maanta lagu sigtay in dhinacyadu ay foodda isdaraan. Haddaba maanta maxaa dhacay? SSC Khaatumo ayaa degmada Shaxda waxa ay u soo dirtay saraakiil iyo wafdi. Hadda degmada Shaxda waxay ku taallaa xuduudda labada dhinac, xuduudda ay wadaagaan SSC Khaatumo iyo Puntland. Marka SSC maanta waxay soo dirtay wafdi saraakiil ay ka mid tahay, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in 120 ciidan gaaraya ay ka qoratay halkaas. Waxaana howlgalkaasi fuliyey ama arrintaasi yacni abaabulkeeda lahaa oo yimid taliyaha qaybta gobolka Haysnimo, waa Haysimo ee Taleex. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Karkaar ee Puntland iyo taliyaha qaybta gobolkaas ayaa iyaguna isla markii ay ogaadeen xogta in rag ka socda SSC Khaatumo ay degmada Shaxda yimideen, iyaguna way baxeen, goobtiiyay tageen. Waxaa halkaasi ka dhacay ismaandhaaf u dhexeeya saraakiisha ka kala socotay Puntland iyo SSC Khaatumo, iyadoo xitaa hadallahan jabaada la isdhaafsaday oo la isku fafakaday. Laakiin waxaa halkaasi ku baxay odayaashii meesha ku sugnaa, iyagoo dhinacyada la kala hadlay. Sidoo kale maamulkii meesha ka talinayay ee joogay ayaa dhinacyada kala dhex galay, una sheegay in arrintan xal loo raadinayo, lagana wada hadli doono, laysna warsan doono. Sidaa daraaddeed meesha ay ka tagaan labada dhinacba. Sidaa daraaddeed raggii ka socda SSC Khaatumana goobtii ayay ka laabteen degmada Shaxda. Haddaba degmadan Shaxda yaa dega? Degmadan la yidhaahdo Shaxda waxaa degta beesha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Harti ama Kaskiiqabe, waxayna ka tirsan tahay gobolka Karkaar. Yacni sida Puntland ay sheegayso, waxay ka tirsan tahay gobolka Karkaar ee Puntland, waana degmo ku taalla xuduudda Puntland iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale SSC Khaatumo waxay leedahay dhulkan anagaa iskale, oo waxay ka tirsan tahay Xaysimo oo Taleexa. Puntlandna waxay leedahay Karkaar ayay ka tirsan tahay oo anaga ayaa iskale. Arrintaasa hadda la isku hayaa. Dhinaca kale, iyadoo taa ay jirto ayaa waxaa Puntland yacni ay war ka keentay oo soo hadlay guddoomiyihii degmadaas. Waxa uu leeyahay guddoomiyaha degmadu, wiilashii lasoo qalday ee yimiday degmadaasi ee ka yimid SSC Khaatumo waxay ahaayeen rag lasoo qalda, macnaha waana u sheegnay iska laabtaan niri, meeshaan maamulay leedahay, iska laabta. Haddaba guddoomiyaha codkiisa ayaan isla daawanaynaa.
Weligeed boolis oo deegaanka yimi oo waxa weeye dad marti ahaayoo sifo khaldan ku soo galay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hawl yar oo deegaanka ka dhacday Shaxda ee saaka ilaa xalay ka jidhay, oo dadku ay si weyn u boonboonayaan, annagase waxba nala dhammayn. Weligeed yaroo boolis oo deegaanka yimi oo waxa weeye dad marti ahaayoo sifo khaldan ku soo galay oo odayaal iyo maaragtay waxyaala kaleeto u socday, ase maamulka iyo dhaqanka siduu u badan yahay aan la soo xiriirin bay ahaayeen. Iyagana insha Allah waxaan ku dhammaynay sidii u fiicnayd, iyagana way iska baxeen. Waxaan u sheegnay in meesha maamul leedahay oo waxa weeye ay meel dowladda ka dhisan tahay.
Oo degmo tahay oo dhaqankeedu fara badan yahay oo ay ganacsato leedahay oo wax communitigu uu la og yahay ilaa iyo maamul aysan ahayn waxa kale ay ku socdaan. Iyagana si fakhaldan laga soo dhaadhacsiiyey oo layidhi saan u malaynayo meeshu maamul ma leh iyo wax noocaasa. Marka howlahaas waa howlo yar bay ahaayeen, wax mas-uuliina waaweyn ma jirin, walal yaroo la gaari wato boolis iyo wax noocaasa bay ahaayeen. Iska baxa baanu nidhi, meelihiinni aa ka tirsanaydeen iyo ku noqda. Annaguna wixii kaleeto oo iyo ciddii khaladkaa gashay baanu dib uga wada hadlaynaa haddii Rabbiidmo. Iyana iska dhammaatay, sidaasaan kusoo gabagabaynay.
Hadalka guddoomiyaha sidee ayuu kula yahay? Adiguna aragtidaada bal waa noo sheegi kartaa. Dhinaca kale, iyadoo saa ay jirto, waxaa jira muuqaal laga soo duubay iyana odayaasha iyo waxgaradka halkaasi, waa qaar ka mid a cuqaasha degmada Shaxda, iyagoo iyana ka hadlaya, waxayna leeyihiin Shaxda waxay ka tirsan tahay SSC Khaatumo, taasi oo muujinaysa in dadka meesha ku nool ay ku kala qaybsan yihiin xitaa dhinaca ay aadayaan. Odayaashii waa kuwan, qayb ka mid a cuqaasha degmadani ku nool ama beesha degta, iyagoo le waxaan hoos tagnaa SSC Khaatumo. Iyana aan isla daawano.
Madaxweynaha Khaatumo waxaan leenahay waxa guul noo ah wix aad ka soo qabateen madaxweynaha iyo wasiirada la socday Muqdisho, sida aad u taageedheen oo aad u taageedheen idinku annagana matalaya, annaguna sida si lagu matalaynaa dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadateen aan u matalaynaa oo raalli ugu nahay uguna shaqayn doonaa. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay.
Ku soo dhowaada degaankiinni iyo degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo.
Shaxdu waa degmo ka tirsan gobolka Xaysimo. Horey bay u ahayd, ma aha markii u horreysay. Awalna degmada Taleex bay ka tirsanayd. Asaaskeediina gaarigii lagu dhisay Yibaayil iyo Shaxda dee wuxuu ahaa gaarigii degmada Taleex buu ahaa oo lagaga howlgalay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Mahad celiya dalkiina iyo dadkiina baa u timaadan, ku soo dhowaada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyadana sida si leeg madaxda dhaqanka Khaatumo State. Waxaan leenahay walaalayaal, waan wada halgannay, waan idin salaamaya, waana wada halgannay. Waxaa laydinka baahan yahay arrintii aynu isla ogeyn shirkeenna isugu dameeyey iyo kii ku xigay labadaba oo ballanta lahaa, arrintaa oofinteedii idinkaa laydinka rabaa haddaan isugu nimaadno oo Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinay oo ahayd arrinta maamulka, waa qaybta maamulka. Waxaan kaloo leeyahay iyagana sida si lagu mahad celinayaa madaxda maamulka oo ugu horeeyo madaxweynaha Khaatumo iyo wasiirada kale iyo dhammaan xildhibaanada intaba waan u mahad celinaya. Waxaan leenahay waxa guul noo ah wix aad ka soo qabateen madaxweynaha iyo wasiirada la socday Muqdisho, sida aad u taageedheen oo aad u taageedheen idinku annagana matalaya, annaguna sida si lagu matalaynaa dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadateen aan u matalaynaa oo raalli ugu nahay uguna shaqayn doonaa. Intaas markaan xoogaa idhaahdo sidaas, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Harti. Hadday ka soo hadhana, burburkii Soomaaliya hadduu dhacay, cid kasta meeshii degaankeeda ahayd bay degaansatay. Annagu meeshaan xilligaas degaanka ka horeeya baa jidhay oo degaankaanu 1984-tii ayaanu dhulkaan hadda aanu degannahay baanu degaansanay oo dowladdii Siyaad Barre baa saxiixday dhulkaas. Ma nihin bositiba hadda layska dadka hadda dhulka iska maroorsanaya. Meeshu meeshii ay ka tirsan tahana qariirad ahaan iyo siday tahay intaba waa dhigan tahay. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay. Anigu intaas baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan Wafdiga noo yimi oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta Xaysimo, Reegaburo Maxamed Nuur, iyo saraakiisha iyo ciidanka la socda dhammaantiin, iyo intaa magaraysa kale odayaasha iyo deegaanka joogta, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen waa gurigiinni, ku soo dhowaada deegaankiinni iyo degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Anigoo ah odayaasha degmada Shaxda kuna hadlaya afka odayaasha iyo dhaqanka, waxaan leeyahay degmadu Shaxdu waxay ahaan jirtay degmada Taleex bay ka tirsan jirtay waagii dowladdii hore, dowladdii Puntland markii la dhisana gobolka Taleex bay ka tirsanayd. Maanta oo ay SSC ay dowlad qaadatay oo la aqoonsadana, waxay tahay degmo ka tirsan gobolka Xaysimo. Waxaan leenahay soo dhowaada. Annaguna waxa weeye dee hiil iyo hoob awal baynu isla garab taagnayn. Haatanna waxa weeye degmadu waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waxay diyaar u tahay wixii hawlana inay ka qaadato, wixii hooyana ay ka hesho, iyada oo diyaar u ah wax kasta oo magaranaya ay jira oo istaakulo ina ku yimaada. Waxaanu leenahay annagu diyaar waxaan u nahay dhinac kastaba, annagoo dee harti uusan meella ku kala harayn, oo tan Calmiskaadna uu wadagalay, tii waqooyina wadagalay, haatanna mid walba diyaar u ah. Deegaan ahaan degmada Shaxdu waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Sidaas ayaan leeyahay, wabilaahi towfiiq.
Soo dhowaada taliyaha iyo wafdiga hogaaminayo, insha Allah bismillahi kariim. Waxgaradkii, odayaashii iyo dhammaan waa la kulannay oo way la kulmayaan iyaguna. Markaanu kulannayna waxaanu isla qaadanay wax badan oo ma garanaysaa wixii aanu meesha isugu nimi waanu ku heshiinay. Warbixintana waxaan isku dhex daray laba qaybood oo ah soo dhoweyntii iyo wixii aanu isla gaarnay. Waxaanu isla qaadanay kulli dhammaan qodobadii ay ku la soconayeen, waanu isla wada qaadanay dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii iyo maamulkii degmada, dhinac kasta ay tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay marka saami qaybta SSC na waanu u iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wixii aanu lahayn waanu ka doonaynaa, waanuna diyaar baanu nahay inaanu wax ka dhisano dowladda. Ma aha markii u horreeyey oo aanu doonayn inaan wax ka dhisano dowladdii hore ee Khaatumo ee lagu dhisay degmada Taleex oo xaruntu ay halkaa u ahayd. Waxaanu ahayn qaybtii saamigii aanu lahayn baanu ka qaadanay, hawsheedana qaybtii aanu ku lahayn baanu ka gallay. Xildhibaanada saddex baanu lahayn, dee waxaanu doonaynaa marakan waa shan iyo lix iyo weye. Waxay la tahay waa dheef korku waa jiraa, waayo markaas in markaanu saddexda lahayn kumana dhibaatoon kumana dhiman, laakiin hadda waxa weeye waa dee culayskuu sii siyaaday, dheeftuna way korortay. Waxaanu ku faraxsannahay maamul goboleedka dhammaystiran ee Khaatumo State baanu aada ugu faraxsannahay. Ma aha keligay farxad iyo bulshada oo dhan baa ku faraxsan insha Allah bismillahi kariim. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo golaha shacabka, xildhibaanada dowladda dhammaanteedna waxaanu u diraynaa salaan iyo hambalyo. Guulaha waaweyn ay gaareen madaxweynaha iyona waxa weeye oo ay Xamar kala kulmeenna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna, waana soo dhaweynayna. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaal, suldaanka, jananka, nabadoonnada, dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa, idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo sida fiican aad noo soo dhaweyseen ee degmada Shaxda aad noogu soo dhaweyseen. Insha Allah wixii maxay ahayd maamulka ah oo Maamul daadejinana insha Allah sidii maaragtay wanaagsan ee dhammaysan aa usoo habaysana waa idinka mahad celinaynaa. Wixii kalena insha Allah dib baan iska wareysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley waa daawatay. Aragti ahaan adiga maxay kula tahay arrintan? Sidee arrintan xal looga gaari karaa? Dhinaca kale, maxaad ugu baaqaysaa dadkan walaalaha ah ee wada dhashay, ee shalay hiil harti ku dagaalamayay, ee isgarabsanayay, ee libintii markay heleen iyagii meel aan wax weyn ahayn isku haysta? Waxaan waa dhul, heshiis waa laga gaari karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, ee yacni jecel wanaagga iyo wax kasta, waxay ku baaqayaan in walaalaha wada dhashay ay kala qaboojiyaan xiisadda, madaxduna ay soo farageliso, ilaan mas-uuliyaddaa saarane. Adigana taladaadu maxay kula tahay? Aragti ahaanse maxaa arrintan ka qabtaa? Noo reeb adigoo beegsanaya qaybta hoose ee faallada muuqaalka, la igsaaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.